Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yadcuu fii salaatih. Abuu Hurayra wuxuu ihi radia allaahu canh, wuxuu ahaan jiray rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yadcuu mid ducaysta fii salaatihi, salaaddiisa gudaheeda mid ku ducaystuu ahaan jiray. Muxuu ku ducaysan jiray? Allaahumma innii acuudu bika. Wuxuu ku ducaysan jiray salaaddiisa gudaheeda ducadan: Allaahumma Ilaahayow, yallaahu ama yaa Allaahu, Ilaahayow, innii acuudu bika, anigu waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabr, cadaabta qabriga ayaan kaa magan galay. Idaafadu waa bimacnaa fii, ay cadaabin fi lqabri. Idaafada macnaheedu fii buu u dhacaya, yacnii qabriga gudihiisa in laygu cadaabo ayaan Ilaahu kaa magan galay. Wa min cadaabi annaar, waxaan kaa magan galay cadaabta naarta. Wa min fitnati almaxya waalmamaati, waxaan kaa magan galay fitnada nolosha, oo intaan noolahay in lay fitneeyo, lay lumiyo oo diinta layga fitneeyo ayaan kaa magan galay. Waalmamaati, fitnada geeridaan kaa magan galay. Fitnatilmamaat culammada qaarkood waxay ku fasireen in laga tilmaamaayo marka aan dhimanayo in lay fitneeyo ayaan kaa magan galay. Tafsiir aakhir culamada qaarkood waxay ku fasireen in la yidhaahdo wa min fitnati almamaat ay wa min fitnatin bacda almamaat, geerida dabadeed in lay fitneeyaan kaa magan galay. Yacanii fitnada geerida ka dambaysa, bimacnaa su'aasha qabriga, fitnadaasaan kaa magan galay. Innakum tuftanuuna fii qubuurikum, waa laydinku fitnaynayaa, bimacnaa waa laydinku imtixaanayaa, xabaalihiinna gudahooda ayaa laydinku imtixaanaya. Waata ruux walba la weydiinaayo marka qabriga la dhigo: man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuk? Su'aalaha saddexdaa waata la su'aalayo. Marka labada wejina waxaa sii fiican in la yidhaahdo walmamaat waxaa laga tilmaamaya ay fitnati almamaat, waxaa looga jeedaa geerida dabadeed fitnadeeda ayaan kaa magan galay. Waayo wa min fitnati almaxyaa, intuu nool yahoo dhan fitnada dhacaysaa waxay noqonaysaa wa min fitnati almaxyaa inay gudagelayso, oo markanuu dhimanayo weli aanu dhimanin dee noloshiibuu ku jiraa, marka fitnadii nolosha ka bixi mayso. Wa min fitnati almasiixi addajaal, waxaan kaa magan galay Masiixu Dajaal fitnadiisaan kaa magan galay. Dajaal waa dajaal, bimacnaa waa mumawih kadaab ah. Dajalku waa beenta iyo xaqaa'iqda in la dooriyo oo si kale dadka loogu dhallaaliyo, loogu qurxiyo. Masiixna laqabkiisa weeyi, waa masiixu dalaala. Masiixyadu waa masiixu alhudaa iyo masiixu dalaala, oo axaadiista qaarkood baa ku soo aroortay iyadoo masiixu dajaal lagu sheegayo inuu yahay masiixu dalaala, inuu yahay waa masiixi baadida. Ciisa bnu Maryam waa masiixu alhudaa, dajaalna waa masiixu dalaala. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wa fii lafdin limuslimin, waxaa ku sugnaaday lafdi Muslim u sugnaaday: ida tashahada axadukum falyastacid billaahi min arbac. Hadduu midkiin atixiyaadsado oo tashahudka la yimaado, waa tasmiyatu shay bismi juz'i, waa shayga in lagu magacaabo magicii juskiisa. Waayo tashahudku waa qayb ka mida atixiyaadkii. Tashahudkuna waa ashahaadda weeye. Shahaadataynka ayaa waxaa la yidhahdaa tashahud ayaa la yidhahdaa. Marka atixiyaadkii ayaa tashahud lagu magacaabay. Idaa tashahada axadukum, hadduu midkiin atixiyaadsado, falyastacid billaahi min arbac, Ilaahay ha ka magan galo afar. Yaquulu: allaahumma innii acuudu bika min cadaabi jahannam. Wuxuu odhanayaa: Ilaahu waxaan kaa magan galay cadaabka jahannama ayaan kaa magan galay. Suma dakara naxwahu, intaa dabadeed wuxuu sheegay xadiiskii aynu soo marray mid shabbaha oo la mida ayuu sheegay. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska ataxiyaadka dabadeed salaadda lagaga baxaayo intaan la salaamad naqsan in la ducaysto. Qabla tasliim, intaan la salaamad naqsan in la ducaystaa laga qaadanayo. Ducada ay ma'suurka tahay in lagu ducaystaa waxa weeye afartaa in Ilaahay laga magan galo, waayo fitanku waa khatar. Marka Ilaahay cadaabka iyo fitankaba ha laga magan galo. Allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabr. Waxaa la yidhaha Taawuus kama tegi jirin inuu afartan akhriyo. Ubadkiisa cid ka midi hadday ka tagtana waa ku garaaci jiray baa layidhi. Taawuus wuxuu ka mid ahaa ardaydii Ibnu Cabbaas, waa min culamaa'i taabiciin, Taawuus ibnu Kaysaan. Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa inuu isagu ka qabay inay waajib tahay oo haddii laga tago lagu dembaabaayo inuu sidaa qabay baa laga qaadanaya. Ducadaa in lagu ducaystaa intaan la salaamad naqsan inay waajib tahay ayuu Taawuus qabay bay yidhahdeen. Wa ilaa ubadka kuma dileen, kamana tegi jirin. Jamaahiirta culammadu waxay mareen Afartan in Ilaahay laga magan galaa salaamad naqsiga ka hor inay tahay sunne ay noqonayso oo sunna mu'akkada ay noqonayso ama sunno noqonayso. Awalan, cadaabulqabri baa Ilaahay laga magan gelaya. Waxaa ku sugan isbaatu cadaabi alqabr, cadaabulqabriga in la sugo oo la ictiqaadiyo ayaa ku sugan. Waayo, cadaabulqabri haddaanu jiri lahayn dee kama magan galeen waxaan jirin oo dhacaynin. Ee asaalatan, asal ahaan inuu cadaabulqabri jiro ayaa xadiisku u daliil yahay, adillo kalena waa u daliil. Culammaduna waxay ka daliishadeen aayaadka Qur'aanka qaarkood bay ka daliishadeen cadaabulqabri inuu jiro. Annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Aayaad badan oo mutacadida oo Qur'aanka ku sugan bay culammadu cadaabulqabri ku fasireen. Yusabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqawli ahaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Wa fi alaakhira culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa qabriga, oo alqabru awalu manaazili alaakhira. Aayadda hore wejigay ka daliishanayaan waxay tahay cataf baa ku sugan. Wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Waalcatfu yadullu cala almughaayara. Catafkuna wuxuu ku tusinayaa kala duwanaansho ayuu ku tusinayaa. Marka cadaabka marka hore la geliyey iyo cadaabka marka dambe la odhanaya geliya inay kala laba yihiin baa laga qaadanaya. Ka hore waa in lagu xambaaraa cadaabulqabrigii. Qabrigu dadka qaarna waa loogu nicmeeyaa, qaarna waa lagu cadaabaa. Oo dad wuxuu u noqonayaa rawdatu min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mid a. Qaarna wuxuu u noqonayaa haadaan cadaaba ayuu u noqonaya. Cadaabkuna wuxuu ku dhacayaa arwaaxduu ku dhacayaa, ajsaaddana waa ku tacalluqa, laakiin asaalatan arwaaxduu ku dhacaya iyo nafaha. Nacuudu billahi min dalik. Dadka qaarkood qabriga waa loo waasicinaya, qaarna waa lagu cidhiidhiyaya. Cadaabunaarka ayuu Ilaahay ka magan geli jiray. Cadaabka iyo naartu waa isku mid, waa idaafatu shay ilaa nafsi, waa shayga oo naftiisii loo idaafeeyo. Culammada nuxaadda qaarkood waa diidaan in shayga naftiisa loo idaafeeyo, waxayna yidhahdeen wixii soo arooreen noocaas ah waa in ta'wiil lagu sameeya oo la awilaa, oo mid baa lagu awilayaa bay yidhahdeen musame, midna isim, saasay ku xambaareen. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen mar haddii lafdigu kala duwan yahay, idaafatu shay ilaa nafsihi waa bannaan tahay, oo yunazzalu ikhtilaafu lafdayni mansilata ikhtilaafi almacnayayn. Kala duwanaanshaha labada lafdi kala duwan yihiin baa waxaa la dejinayaa meeshii inuu macnuhu kala duwan yaho kale, kaannahu ilaa ghayrihi loo idaafeeyey. Shawaahid badanna waa ugu soo aroortay Qur'aanka iyo luqada Carbeedba. Saas aawadeed wax xaraji kuma sugna, ta'wiilna uma baahna. Walaa yudaafu ismun lima bihi ittaxad macnan wa awil muuhiman ida warad. Marka ta'wiilkaasi calaa kulli xaal waxba laazim maaha sida saxiixa. Wa min fitnati almaxya, waxaan kaa magan gelayaa muddada aan noolahay fitnadeeda, oo bimacnaa fii xayaatii in lay fitneeyo ayaan kaa magan galay oo lay lumiyo, diinta layga fitneeyo. Geerida dabadeedna in lay fitneeyaan ka magan galay oo kalaamka xaqa aan laygu sugin, ama marka aan dhimanayo ee sakaraadayo in lay fitneeyaan ka magan galay oo khaatima xumo aan ku dhinto. Waxaan kaloo kaa magan galay Masiixudajaal fitnadiisa. Fitnadiisuna waa fitna cadiima. Saas aawadeed nebi weliba ummaddiisa waa uga digay sida nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam min fitnati almasiixi addajaal. Idaa tashahada axadukum falyastacid billaah. Amarkaasaa daa'ifo yari ka daliishadeen wujuub, oo waxay yidhahdeen amarku wuxuu keensadaa waajibnimo ayuu keensadaa.